Mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu ka hadlaynaa waa qodobkeenna dhaqaalaha, oo qodobka sideedaad ee ajandaha kalfadhigeenna. Wuxuu xambaarsan yahay uu ka kooban yahay afar farqadood oo kale. Farqadda koowaad waxay leedahay waa dhiirigelinta sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka badda iyo ku wacyigelinta bulshada wax soo saarka beeraha. Saddex, wax ka qabashada sicir bararka maciishada. Dhowrka qodoba waa waxa maanta taagan. Haddii intaa wax laga qabta maanta oo intaa halkaa ku qoranayno helo, dee waynu ka baxaynaa baan u malaynayaa. Kow, waa in ummadda shacbiga Somaliland lagu dhiirigeliyaa in ay kalluunka iyo khayraadka badda ee ceegaaga lala soo baxo. Waa sax, laakiin maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan tahay juhdi badan iyo dadaal badan oo dadka dhaqaalaha haysta, ganacsatadeenna iyo tijaarteenna iyo xukuumaddu ay maalgeliyaan oo maalgelin loo helo. Ku wacyigelinta bulshada wax soo saarka beeraha. Waxaynu leenahay runtii meelo badan oo wax laga haddii lagu beero waxay nooga soo bixi karaan. Maanta waxaynu ognahay in qoladii jaadka keenaysa ay yidhaahdeen waxaanu joojinaynaa jaadka, dabeetana waxaanu ka doonanaynaa meelo kale. Haddana Itoobiya waxaan dadku ay sheegayaan oo kale in khudradda iyo tamaandhadana laynaga joojinaya haddii jaadka la joojiyo. Marka jaadka ha la joojiyo, waan bogaadinaynaa in la joojiyo, waan dhiirigelinaynaa, laakiin waxa kale ee ay leeyihiin Itoobiyaanku waanu joojinaynaa ama waxay halku inooga imanay, dee taa laftigeedu dee inaynu inagu wax soo saar samayno oo aynu dhulka qodanno oo aynu waxa xagga Itoobiya inooga imanayo aynu inagu beddelkeedii la nimaadna loo baahan yahay. Taan intaasaan kaga gudbayaa. Wax ka qabashada sixir bararka maciishada. Maanta waxaad moodaa halkii ugu sarraysay inuu sixir bararkii marayo, guri aanu maanta saamaynina ma jirto. Waxaan ognahay iminka in basaskii 3000 laga dhigay oo shalay lai sheegayey. Waxaa kaloo jirta jaqafadii yareyd ee dhuxushahayd ee dheriga dadka danyarta ku karsanayeen inay soo iibsanayeen ee maalintii ay soo iibsan jireen labada jeer ku karsanayeen 25,000 oo shilin bay maraysaa. 25,000 bay maraysaa. Joodii dhuxushahayd 200,000 bay maraysaa, waa $25. Waxaan leenahay oo u soo jeedinaynaa xukuumadda in si deg dega wax looga qabto waxyaalaha daruuriga ee ay taasi ka mid tahay, oo ay ka mid tahay leyrhku, shidaalka, wixiiba cirka isku shareereen oo waynu wada ognahay. Nin walbana maanta nin ama wax haystay midna waxba haysan ma saameyn bay ku yeelatay gurigiisa maanta ay sicir bararkii soo galay. Marka waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa in shirkadaha laydhka iyo qolada shidaalka in la kabo oo ay xukuumaddu miisaaniyaddeedii ka kabto si ay ummadda qiimo macquula ugaga iibiyaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa sixir bararka. Intaas baan kusoo koobiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.